Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa taxaniih aynu kusoo koobanay buugga dhalinyarta, ciwaankiisa uu yahay Ducaysana Wiilkayow. Ugu horreyn, intaynaan bilaabin, qof waloo dhalinyara waxaynu kula dardaarmanaa oo aynu ku dhiirigelinaa buugga inuu akhristo, waayo saynu hore usoo sheegnay, cidda ula hadlaya waa iyaga. Dhibaatooyinka ugu badan cidda haystaana waa dhalinyarta. Marka buuggan waxaan isleeyahay garab weyn buu idiin noqon doonaa, wax badan oo aad dareemaysaan inuu xal idinku noqdo baan rajaynayaa. Markaynu intaa kaga nimaadno, ciwaankeena maanta waxaa la yidhaahdaa shay-un min almarax. Ma si kale haddaynu dhigno, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay wuxuun farxad ah haba yaraatee. Doctoorku waxa uunu leeyahay, inkasta oo ummadeenna ama bulshada aynu ka dhalanay maanta ay u baahan tahay dadaal fara badan iyo bulsho aan qoslin oo dhabta iyo xaqiiqda ka hadasha, sababtoo ah dee qeyrkeen baynu ka hadhnay. Marka inaynu kaftanka iyo dheeldheelka iyo ciyaaraha ka baxno, inkastoo ay bulshadeennu u baahan tahay, haddana qofka biniaadamkii kama maarmo farxadda, kama maarmo reyreynta, kama maarmo raaxada, kama maarmayo inuu bulshadiisa soo dhex galo. Saa daraaddeed baa waxa uu inooga digayaa dhaqan aad iyo aad u liita oo laga yaabo dad iyaga aqoon-yahanka amba indheergaradka isku sheega ama si uun horumarka bulshada ugu mashquulsan inay ku dhaqmaan, oo ah qofku inuu bulshadiisii ka dhex baxo oo isku dayo mar walba mashquul inuu ku jiro. Haddii aynu u noqono nabigeennii Maxamed ahaa sala allahu caleyhi wasalam, isagoo ah hogaamiyihii ummadda iyo rasuulkii Ilaahay, Ilaahay subxaana watacaala ummadda badbaadadeeda iyo horumarkeega u soo diray, aynu ognahayna mas-uuliyadaha iyo culaysyada saaran, haddana waxa uu dhaqan ahaa inuu mar walba farxo, inuu mar walba bulshadiisa ku dhex jiro, inuu mar walba asxaabtiisa waqti la qaato. Xaadiistiisa qiimaha badanna waxaa ka mid a xadiisku ina lahaa: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin dalqi." Ha xaqirin wanaagga, siduu doonaba ha u yaraado, xataa ha ahaado walaalkaa inaad weji faraxsan kala kulanto. Saa daraaddeed baa Cabdullaahi ibnu Xaarith radi allahu canhu markuu ka hadlayay nebiga sal allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Ma ra'aytu axadan akthara tabasuman min rasuulillah." Ma arag buu yidhi qof rasuulka Ilaahay subxaana sala allahu aleyh wasalam ka farxad badan oo ka dhoolla caddayn badan. Saa daraaddeed baa waxa ay sheegaan marka wararka dhiilada iyo murugada wata nebiga sal allahu aleyh wasalam ay ku soo dhacaan iyo ay soo gaadhaan, wejigiisa laga arki jiray. Marka wararka farxadda iyo bashaarada watana ay yimaadaanna, wejigiisa laga dareemi jiray. Oo tusaale ahaan oo kale, mid ka mid a saxaabada oo ka sheekaynaya nebigu sala allahu aleyh wasalam sida uu wararka ula falgeli jiray baa waxa uu ina leeyahay: rasuulka Ilaahay marka laga farxiyo ee war farxad leh loo sheego, wejigiisaanu ka garan jirnay. Marka waxaynu u baahannahay, inagoo dadaalana, inagoo nolosha halgan kula jirna, inagoo isku dayana ummadda horumarkeyga iyo wixii wax u taraya inaynu wax ka qabanno, haddana inaynaan farxadda iyo bulshadeena inaynu dhex joogno iyo weji furnaanta iyo dhaqamada wanaagsan ee noocaaya inaynaan ka dheeraan, inagoo nabigeeni Maxamed ah sala allahu aleyh wasalam ku dayanana. Diinteenna Islaamkuna taasay ina amrsaa. Doctoorku waxa uu ina leeyahay, sida uu gaadhigu ugu baahan yahay shidaal oo ku dhaqaaqo, qofka biniaadamkiina wuxuu u baahan yahay tamar iyo energy dhaqaajiya. Tamarta iyo energyga dhaqaajinaya ee horumarka u riixayaana waxay noqonayaan farxadda iyo reyreynta iyo rajada wanaagsan iyo bishaarada uu bulshada ka helayo. Markaa si aynu, allahuma salli calaa Maxamed, aynu u helno farxadda iyo rajada iyo wanaagga aynu doonana, qodobadan soo socda baynu isku dardaarmanaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan uu docteerku ina leeyahay: farxadda iyo qosolka ka dhigta shay aad kaga hortagtaan quusta iyo qalbijabka iyo walaaca iyo murugada. Qodobka labaad oo inagula dardaarmaya doctoorku waxa weeyaan sheekooyinka wan wanaagsan mar walba inaynu ku dadaalo. Oo wax laga yaaba adigoo maanta culays badan dareemaya oo maanta oo dhan fooraray oo ama wax dhigayay ama wuxuu ka shaqaynayay, haddana marka aad sheeko wanaagsan hesho ee qof uu kuu sheekeeyo, in tamartaadii iyo energygaagii iyo wixii aad doonaysay oo dhan ay kuu soo noqdaan, culayskii ku haystayna uu kaaga dego. Qodobka saddexaad ee doctoorka ayuu nagula dardaarmaya waxa weeyaan, si aynu farxad u helo, inaynu ubadka ka barano farxadda. Waayo ilmaha yar waxa laga yaabaa daqiiqad gudaheed baa marna wuu farxaya, marna wuu qoslaya. Marka dhaqanka noocaas oo kale inaynu ubadka yar kaga dayano aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Qodobada kale uu doctoorku inagula dardaarmaya waxaa ka mid ah inaynu ku dadaalno.
Farxadda bannaan ee sharcigeenna ku bannaan ee aan kibirka iyo isla weynida inoo horseedayn, oo qofka muslimkii mar walba xadhigga Ilaahay buu haystaa, manhajka Ilaahay buu raacaya. Marka waxaad ku farxasay iyo waxaad waqtigaaga ku bixinaysa iyo waxaad ku nasanaysaa yani inay noqdaan wax xalaala oo shareecadeenna ku bannaan. Ugu dambayn, waxa aynu isku dardaarmanaa oo aynu isku dhiirigelinaa, doctoorkuna runtii uu inoo soo gudbinayaa, in aynu isku dayno mar walba inaynu la sheekaysano saaxiibadeena qiimaha badan leh, inaynu la sheekayso, aynu saaxiibadeena qiimaha badan leh inaynu ka ag dhowaano, iyaga aynu wax weydiino. Waayo qof kastoo inaga midi wuxuu leeyahay dadweyne aad u qiimo badan oo uu jecel yahay la fadhigooga iyo la sheekaysigooga. Marka waxaa laga yaabaa haddii aad ka dhex baxdo oo aad ka fogaato in noloshaada culaysyo ku yimaadaan, culaysyadaasina mar dhow ay ku horseedaan inaad bulshadii ka baxdo, farxaddii iyo wanaaggii aad doonaysayna aad heli weydo. Marka dadyooga qiimaha leh ee dantaada ka talinaya ee ammaanada leh ee laga yaabo wanaag inay ku horseedeen, iyagana inaad ka ag dhowaato. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Waa mar kale iyo taxanaheennii aynu kusoo koobaynay buugga Ducaysana Wiilkayow. Ciwaanka maanta aynu ka bilaabana waxaa la yidhaha ixtiraamu alxaqiiqa, in la ixtiraamo oo la tixgeliyo xaqiiqada. Doctoorku waxa uu ina leeyahay weynida iyo qiimaha qofka bani aadamkii waxa uu ku xidhan yahay hadba waxa uu aaminsan yahay, waxa uu hurayo iyo waxa uu difaacayo. Waa saddexdaa qodob: waxa uu aaminsan yahay, waxa uu huraya uu bixinayo iyo waxa uu difaacayo. Diinteenna qiimaha badan leh Islaamkuna waxa ay ina farasaayo mar walba ay nagu dhiirigelinaysaa inaynu jeclaano xaqa, xaqiiqadana aynu ixtiraamno oo aynu sideedana ula dhaqanno. Nabigeeni Maxamed aha sala Allahu aleyhi wasalam xaq iyo xaqiiquu la yimid. Dunidan xaq iyo xaqiiqa lagu dhisay. Innagana waxaa laynooga baahan yahay xaqa iyo xaqiiqada mar walba inaynu berberkooga taagnaano. Doctoorku waxa uu ina leeyahay dhalinyaro, waxa laga yaabaa maanta warar fara badan baynu maqlanaa, waxna qoran yihiin, waxna la duubayo, waxna waynu akhriyanaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu mar walba halbeega iyo waxa aynu inagu miisaanka aynu sidanaa noqdo waxani xaqiiq ma yahay, oo aynu iska eegno. Waayo haddii aad maanta Facebook furto, haddii aad YouTube furto, haddii aad TikTok furto, waxaa laga yaabaa kumanaan kun oo war oo mid walba aad xaqiiq iyo dhab u malaynaysa markaad eegto baad la kulmaysaa. Marka halbeegaagu ha noqdo waxani xaqiiq ma yahay. Sida loo hubinayaana way noo soo socotaa. Ilaahay subxaana watacaala isagoo inala hadlaya ama muuminiinta la hadlaya wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Kuwii iimaanka lahow, haddii uu mid idiin yimaado faasiq ah oo war idinla yimaado, warkaas sidiisa ha u qaadanee, fatabayanuu, riwaayad kalena fatathabatuu, iska hubiya. Mar kale Ilaahay subxaana watacaala isagoo saxaabada la hadlaya waxa uu leeyahay: kuwa iimaanka lahow, markaad dhulka safrasaaneed weliba Ilaahay dartii u socotaa inaad jihaadka ku jirtaan, wax iska hubsada, oo qofkeedii salaamaba ha odhan mu'min ma tihidin, bal waxa horta iska hubsada. Markaynu aayadaha iyo talooyinka iyo axaadiista isku geyno, qodobadan soo socda ay noo soo baxayo. Kow, qodobka koowaad, nafteenna aynu ku tababarno oo aynu ku laylino inaynaan rumaysan wax kastoo aynu maqallo. Waayo saynu sheegnay maanta beentu waa mid ka mid a waxyaabaha ilaha dhaqaalaha lagu raadiyo, dhaqaalaha lagu sameeyo. Laga yaabaa muuqaal baad eegaysaa, dee hatana hoostiisa waxbaa ku qoran, waxaasaa dareenkaaga soo jiidanaya, waad furaysaa, wixiiba waxaan ahayn baad ugu tegaysaa. Marka mar walba inaynu isku dayno waxyaabaha aynu maqlano ama waxyaabaha aynu daawanano ama waxyaabahayna soo gaadhaya inaynaan rumaysan ee aynu iska hubinno. Qodobka labaad ee aynu u baahannahay waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, mar walba inaynu raadino isha warkan laga soo xigtay. Waayo wararkii way kala duwan yihiin, kumanaan kun oo war baa isdhex yaacaya. Marka xogta aad qaadaysa ama warka laga yaabo inaad bulshada usii gudbisay, inaad hubto meesha aad ka keentay oo aad xigashadiisa oo toosa aad sheegi karto. Qodobka saddexaad aynu u baahannahay waxa weeyaan, laba qodob way kala duwan yihiin oo waxna waa waxaynu maqlano, waxna waa waxaynu arkano. Marka mar walba inaynu aamino shayga aynu arkanaa inuu ka ammaano badan yahay shayga aynu maqlano, waayo waxaa laga yaabaa sheekooyinka waa la macaaneeyaa, waxyaaba fara badan baa lagu daraa. Qodobka afraad ee aynu isagana iskula talinayna waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, mar kasta oo uu warku koobsanayo ama uu sheegayo xogo la yaab leh, waa in dareenkeenu taagnaado oo aynu isku dayno xogaha intaynaan qaadan inaynu iska hubinno. Ugu dambeyn waxaynu isku dardaaranaa oo muhiim ah isaguna qofku inuu la socdo Inuu aakhiradiisa ilaashado. Oo Nebigu sal Allahu alayh wasalam waa ka xadiiska kule: "Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic." Qofka dembi waxaba ugu filan inuu sheego wax kasta oo uu maqlo. Marka mar walba inaad aakhiradaada iyo taada dambe aad niyadda ku hayso, oo wax kastoo aad maqasho ama wax kastoo aad aragtay aanad bulshadaada usoo gudbin ayaa aad iyo aad muhiima. Waxaynu isku dardaarmanaa inaynu xaqa mar walba berberkiisa taagno, xaqiiqadana aynu ixtiraamno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.